Xilli maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka da'ay roobab saameyn kala duwan ku yeeshay shacabweynta ku nool gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa waxaa haddana jira qoysas uu gebi ahaanba guryahoodii ka soo saaray biyihii buuxdhaafiyey warta Siigaale, oo ah warta ugu badan ee dhibaatooyinka marka xilli roobeedka la gaaro gaarsiiya shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sida idiin muuqataba, maamooyinka halkan ku sugan qaarkood ayaa xaamilo ah ama uur leh, halka qaar kaleetana sida la sheego ay dhalmo yihiin oo qaliin qaar mare ay ku jiraan. Si lamida waxaa markaasi halkan ku sugan dad aad u daaweyn, iyadoo dadka ku nool agaarka wartana ay yihiin inta badan dadka dhibaatooyinka ugu nugul, sidoo kalena biyaha ay soo buuxdhaafiyo warta uu waxyeelo ku gaarsiiyo. Waxaa haatan la kulanay qaar ka mid ah qoysas uu guryahoodii ka soo saaray roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Muqdisho.
Hooyo, waad ujeedaa marxaladeena, soo maaha? Saas haddana annaga roobka Ilaahay baaba keena. Waxaan ka cabsanayna annaga dadka keliyaha iyo beerkii la baxaya maaragta in ilmaha naga hoos jijiitaan, ma fahante? Derbiganna waxaan ku yidhi jir fiican baan ka helay, alxamdulilah. Dee raxmad Ilaahay lama doodi karo.
Waa sida, balse sida maamada ka horeysa noo sheegtay, muddo 3 cishaa halkan fadhisaan ama aad ku hooyanaysaan. Ma jiraa weli wax maamula oo idin soo gaaray?
Maya, maya, maya. Annagoo googordaheena xidha ka soo yaacnay baan anagu meeshaan misaq dhexe.
Waa tahay, haatan xarunta degmada wax yara idin jirtaa, weli ma dhacday in dad degmada ka socdo ama sidoo kale in idinka cabashadiinaba aad gaarsiisaan?
Maya, maya. Hadda ka hor way noo yimaadaan, way naga dhaqaaqaan, way noo yimaadaan, way naga dhaqaaqaan.
Waxa idin qabteen?
Maya, maya, Ilaaha wax noo qabtaa. Anagu inta biyo naga soo qalalaya in la sugnaaba.
Waa tahay, maadaama guryihiin iyo roobka uu idinka soo saaray, haatan maxaa bulshada ka codsanaysaan?
Wallahi waxaan ka codsanaynaa in dhibkeennaba la gudban u malayna meel shan maaragtaa meel ka fiican haddii naloo heli karo in nala geeyo.
Maamo, wallaahi dhibaato badan waan uga qabsatay meesha anigoo soo hurdeyna buushashka roobkii kadis nooga imaaday. Wallaahi aadaa u siganay dhibaato oo aad iyo aad. Alxamdulillah, Ilaahayaa keenay. Dhib culusaa nagu dhacay, hataa cunugta biyaa iga cabtay, labadii cunug ilmihii dhee bax sii qaada, tan kale markii loo soo cunugta biyaa iga cabtay, biyaha laga gadiyay cunugta. Marka dhib aad iyo aad u ballaaran nagu dhacay. Kadib shaacala xaafadiisa imaanay, dabaqiis hoostiis meesha ayagan waxaan uga caawiyeen hal joor iyo lama go' ay noo keeneen oo caruurta aan ku seexsado, gogoshii, maacuuntii, miisis oo sajaayad noo saarneed, wixiina anagoo u jeednay baxeen, wartay galeen. Marka maanta wax aan xaafadda uga laabanayna ma laha, qeyb aan ugu dumeen haddaan nooga caawiyayo. Hadda ani beledkeena iska rab intaa iska aadna ani caruurtey meeshaan nolol iyo waxaas maba noo yaalobo. Buushashkii waa duunsiyiin, waxaan ku dhisnayn ma haysano. Qof waxaa la olmeed waxaa maashinaysaa ahay oo garoob ah. Marka haddaa xaafada wadankeena la ii dir lahay, aad iyo aadan u jeclaa lahay dadka walaaley oo muslimiinta.
Xaggee marka hore ka timid?
Waxaa ka imaaday meel la dhahay Buul iyo Galweyn, Shabeellada Hoose.
Maxaa kaa soo wada halkaa?
Waxaa iga soo waday markaas ani wiililaan qabay, adii dagaalkiina aaduu u batay, aday dhibkaas dartiisa soo baxnay. Haddana xoolihiin waa naga dhammaaday, saas dartiisa inta u soo baxnay ilmaha uga hamaashanaya.
Waa tahay, marka hore dagaalo iyo waxaad ka soo carartay, halkaana timid, halkii roobaa kuugu helay. Ilaa iyo meeqa haweeney idinku qaadatay in halkan aad seexataan?
3 isho iyo 3 maalmood waay. Xalay korkeena ku da'ay roobka. Waxay dhaheen qoladan markaa roob soo zaa'id albaabka idin furan. Waa mahadsiyin, ayaga waa noo furi jireen. Hal maan dhihinba aniga iska seexano banaanka, ilmaha mara ugu daboolay.
Waa tahay, iyadoo xaaladda magaalada ka jirto iyo cabsida ay aad u badan tahay, sidee naftiina idinkugu aamintay in dabaq hoostiisa aad seexataan oo wax idinka celinaya waddada waxa imaaday aysan jirin?
Maama, wallaahi ma seexanin habeenkii. Ilmaha waardaystaa, derbiga madax saartaa, anoo saas u fadhiya waa ibara wixii salaada u socdo, wixii kale oo inta maray abtooyda ah. Wallaahi dhinacee dhulka madhi, ilmaha waardaystaa, ma seexda habeenkii.
Maxaad ka codsanaysaa madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi madaxda mar badan waa la hadno oo biyihiin uu soo noqdeen, cid wax noo qabatin aan lahayn. Xataa buushashka roob noogu daya, kuwa xuquuqda aadamaha hadda ka hor oo noo imaadeen oo soo gurmadeen u bandhign, ayaga waxayna siiyeen bariis oo dabka ku shidano iyo bac aan saarano oo buushka ayna siiyeen. Hadda warkaas maba gaarsiinin, ma u sheegin ayaga, hataa ma oga, ma korhayaan xuquuqda aadamaha. Waxay degayiin meeshaan adi oo degmada Hodan, Ay ku dhow yihiin inta cunugta biyo iga cabtay wali ma gaarsiinayo. Haddaba kaamka wax ka dhaco nol socodsiiyay dhaheen, ma u sheegin. Gobolka waxaan ka codsanaynaa si degdeg ahaan. Horta waxaa noogu daran waxa jikada kushada lahayn.
Waa tahay daawadayaal, sida idiin muuqataba faamiligan ama qoysaskan kala duwan ee halkan ku sugan waxay qayb ka yihiin dadkii ay dabcan kusoo fatahay wartii Siigaale oo in badan soo laalaabatay in fatahaadyo noocan oo kale ay sameeyaan oo waxyeelo ay u geystaan qoysaska halkaasi ku nool, iyadoo siyaabo kala duwan ay bulshada gor horeeta ay kaga falceliyeen, balse ilaa iyo haatan waxay u baahan yihiin gurmad iyo sidoo kale in garab laga siiyo in laga xareeyo halka ay ku sugan yihiin. Sida idin muuqato waa meel wada, waa meel laami ah, baabuurtu iyo wax welibana ay u sahlan tahay in markaasi ay ku dhuftaan. Haddana sidaasoo ay tahay waa habeenkii saddexaad oo halkan waaga uu ugu baryayo, iyadoo sidoo kalena ay wataan caruur aad iyo aad u yaryar sida idin muuqataba. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.